Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday in si deg deg ah xasaanada looga xayuubiyo laba mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, ciidamadii dadka shacabka ahaa dhowaan ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo baxsad ah, iyo hay-adaha ammaanka oo amarka madambeesa soo saaray, sidoo kalena amray in goobta ay ku sugan yihiin lagu toogto. Waxaa sidoo kaleeto muuqaalkan aad ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Daahir Amiin Jeesow si kulul ayuu kaga hadlay go-aanka ay gaartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaana uu sidoo kaleeto uu fariin u diray dadkii dhowaan la xukumay. Iyana sidoo kale faahfaahin iyo sidoo kaleeto warbixin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad, aan idhaahda waa bisha 11aad ee November ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu dalbaday in si deg deg ah xasaanada looga xayuubiyo laba mudane oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaana Sareedo iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan xasaanada laga xayuubiyo, sida uu markaasi uu qorsho yahay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu fariin gaar ah u diray gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana uu sidoo kaleeto uu ku amray in xildhibaanada si deg dega xasaanada looga xayuubiyo si loo horgeeyo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Shuute ayaana dembiyo dagaal waxa uu kusoo eedeeyey mas-uuliyiintan, iyagoona sidoo kale saanad ciidan, hub iyo sidoo kale taageero kaleba u muujiyey maleeshiyaad dhowaan ku wada dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qorshe ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay in mas-uuliyiintan xasaanada laga xayuubiyo, sida uu markaasi uu sheegay mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo si hoose warbaahinta markaasi ugu soo dusiyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka cabsi qabo in ay saameyn ay ku yeelato xasaanadka xayuubintan iyo tallaabadan iyo xeer ilaalinta ay soo jeedisay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana sidoo kaleeto durbabo waxa uu markaasi qalqal uu ku abuuray Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Jeesow ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay maleeshiyaad dhowaan ay markaasi ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, kuwaas oo lagu xukumay in markaasi dil toogasha lagu fuliyo, waxaana sidoo kale dadkani lagu eedeeyey inay dad shacbaha ay ku xasuuqeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Yaaq Bariweyne iyo agagaarka degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaayaana sidoo kale ka soconayo intaysan xeer ilaalintu kasoo bixin gobolka Shabeellada Hoose, ayaana qorsho waxa uu yahay raggana gacanta lagu soo dhigo, kadibna si toosa markaasi loogu fuliyo qisaasta iyo sidoo kaleeto dhibaatadaba ay markaasi ay horey u geysteen dadkani. Daahir Amiin Jeesow ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in maleeshiyaadka ay maxkamaddu ay isku xukuntay in ay markaasi ay tani ay sababi karto in qaarkood ay markaasi u goostaan kooxda Al-Shabaab. Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay haddii dadkani ay markaasi u goostaan kooxda Al-Shabaab in mas-uuliyadeedu ay qaadi doonto xeer ilaalinta iyo sidoo kaleeto maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, isagoona sidoo kale intaasi raaciyey in aanan marnaba laysaga hari doonin, sida uu sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay markaasi ay muujinaysaa go-aanka iyo sidoo kaleeto tallaabada kale ee markaasi la xiriirta in dadkan ay qaarkoodba markii horeba ay ka yimaadeen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena laga cabsi qabo in ay mar kale ay u goostaan kooxda Al-Shabaab, maadaama aysan markaasi wax arxan aysan u hor oolin maxkamadda iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qorshuhu waxa uu yahay in aragti lagu toogto haddii markaasi raggani iyagoo baxsad ah markaasi la arko, waxaanay sidoo kaleeto tani ay keentay cabsi iyo sidoo kale walbahaar iyo walwal ay markaasi ay qabaan mas-uuliyiinta qaarkood, iyagoona sidoo kaleeto tani ku tilmaamay in ay tahay mid markaasi loogu aarayo dadkii dhibaatada ay u geysteen. Daahir Amiin Jeesow ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin xukunkii ee markaasi maxkamaddu ay riday, sidoo kalena tani ay tahay mid sharci darro ah aanan laysaga hari doonin. Waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay in dhammaanba lagala xisaabtami doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Inkastoo Daahir Amiin Jeesow isaga qudhiisa uu markaasi uu dareemayo cabsi xoogan oo la xiriirta in lasoo qabto, sidoo kalena maxkamad la horgeeyo, ayaana durbabo waxa uu markaasi uu bilaabay in uu isdifaaco, sidoo kalena uu ka hortago tallaabada ay markaasi ay qaadayso maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Inkastoo markaasi xildhibaano Sareedo aynan iyadana kasoo jawaabin, laakiin 2 toddobaad ka hor xildhibaano Sareedo waxa ay sheegtay ninkii dhowaan markaasi lagu gubay duleedka degmada Wanlaweyn, gaar ahaan deegaanka Dudumay, sidoo kalena lagu magacaabayay marxuum Isaaq, in uu ahaa markaasi nin maleeshiyaad ah oo ka barbar dagaalamayay maleeshiyaadka Daahir Amiin Jeesow, sidai markaasi xildhibaano Sareedo ay sheegtay. Hadalkaasi ayaana sidoo kale waxa uu abuuray falcelin xoogan iyo sidoo kaleeto in dowladdu ay markaasi ay ka jawaabto, dadkana lagu soo oogo dembiyo dagaal. Xildhibaan Sareedo af iyo adin ayayna sidoo kaleeto waxay ku difaacday maleeshiyaadka markaasi ay isku heebta yihiin ka barbar dagaalamaya amaba sidoo kale ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Hoose. Labada mudane ee Sareedo iyo sidoo kaleeto Daahir Amiin Jeesow ayaana waxa ay yihiin kuwa markaasi hurinayo colaadda inta ugu badan ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa qaarkood lagu eedeeyey in isbaarooyin ee gobolka Shabeellada Hoose ay horey bay u dhigteen, waxaana sidoo kale dadka sida gaarka isbaarada u dhigtay markaasi lagu eedeynayaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay in tallaabooyinka qaarkood uu qaadayo ay yihiin kuwa markaasi aanan wanaagsanayn, sidoo kaleetana bulshadii deegaanka kala fogeeyey, iyadoona sidoo kale dowladdu ay sheegtay inay markaasi isla xisaabtan dhaba ay arrintani ay markaasi ay ka bilaabi doonto. Qorshuhu waxuu sidoo kaleeto uu noqonayaa marka lasoo qabto dadkani si toos ayaana sidoo kale toogasho markaasi loogu fulin doonaa. Isbaaradii ay markaasi dadkani ay dhigteen ayaana sidoo kaleeto gebi ahaanba la burburiyey oo meesha laga saaray, waxaana isbaaradan ay si gaara u tailay deegaanka lagu magacaabo Yaaq Beri Weyne oo isagana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo fara badan oo militari ah iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu amray inay si deg dega maleeshiyaadkan nolol amaba geeri ay markaasi ay ku keenaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay qaadatay go-aan markaasi aanan sahlanayn oo la xiriira in lala xisaabtamo dadka markaasi mushkiladaha iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka markaasi ka sameynaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qorshuhu waxa uu yahay in uu markaasi go-aankani uu dhaqan galo, waxaana sidoo kaleeto durbaba markaasi falcelintan ay noqonaysaa midda ay markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go-aankeeda ay markaasi ay qaadato. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa isagaba waxa uu markaasi u diyaargaroobayaa siduu si difaaci lahaa uguna hortegi lahaa tallaabooyinka markaasi ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaana toddobaadkan waxaa laga sugayaa in uu jawaabka madambeysa uu ka soo saaro go-aankani, isagoona sidoo kale qaadanayo qorshaha la xiriirta in si deg deg ah loo maxkamadeeyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xildhibaan Sareedo iyadana ka tirsan golaha shacabka. Toddobaadyada soo aadan ayaana waxaa culeyska la saari doonaa sidii mas-uuliyiintan xasaanada looga xayoobi lahaa, maadaama ay dembiyo dagaal ay geysteen. Maxkamaddu waxay sheegtay inay caddayn iyo markhaatiyaalba ay hayso, maxkamaddana la horgeyn doono. Sidoo kalena guddoonka ayaa warqadani loo qoray, waxaana sidoo kaleeta la filayaa xilliga kama dambaysta ay markaasi ay maxkamaddu ay go-aankan ay qaadato. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha arrintan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo xildhibaanada la maxkamadaynayo halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.